Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, oo idinle aad iyo aad usoo dhawaada, aad iyo aad usoo dhawaada. Barnaamijkana share gareeya, like saara, kor u qaada. Caawa waxaan idinkala hadlayaa meesha ugu dambaysa ee ay Soomaaliya fadhido ayaan rabaa inaan idinkala hadlo. Barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soomaaliya ma jabhadihii bay dib ugu noqotay mise weligeedba jabhado jabhado ayay u kala deganayd? Waa su-aasha muhiimadda u baahan inay horta baldacadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan. Waa in la isweydiiyaa maxaa jira. 1987-dii aniga garaadkay wixii aan u jeeday baan hadda u jeedaa. Waxaasina waxay tahay oda dhaqameed ka soo horeeya dowladda ama maamul gobol ka jira ka soo horeeya. Waa kow. Ta labaad oon rabo inaan ka hadlo waa Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Abiib. Midna uu isbitaal ku jiro, midna uu xabsi dhex yaallo. Share gareeya barnaamijka, aadan loo share gareeyo, meel dheer la gaarsiiya. Bahasha waa isu muuqmuuqataa, waxbaa isu muuqmuuqda, waxbaa isu muuqmuuqda. Waxa isu muuqmuuqdana waxay tahay isu awood sheegasho iyo qabiilo kala degan oo u kala degan jabhado. Waxaana laga dhaadhiciyaa maamul goboleed, madaxweynaha maamul goboleed hebel. Maya, anaa hadda idii kala sheegaya. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka bilaabaynaa hanjabaadda ka socota oo aan ka digayo magaalada Muqdisho, oo aan u digayo USC, USC oo uu madaxweyne ama uu u yahay xilligan horjoogo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan u digo. Waxaan maqlaynay odayaal dowladda ka soo horeeya oo leh waxaanu ku banaanbaxaynaa magaalada Muqdisho, annagoo ku banaanbaxayna 25 xildhibaan oo taageeray Etoobiya inay joogto gobolkooda. 25 xildhibaan baad ku banaanbaxaysaa, waxaa tahay USC. RRA waxaa hogaamiye u ah haddeer ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa hogaamiye u ah hadda. Waa situationka labaad ee lagu jiraan kuu sheega. Xildhibaanadii ka soo jeeday USC ee gobolka Banaadir ama Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay taagan yihiin waxaanu ku banaanbaxaynaa magaalada Muqdisho, annagoo guryaha ugu daadan doona xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waa garamay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa RRA. Waa wada ognahay, qof weliba waa ogyahay oo Soomaaliya. Meeshii la rabay dowladdu inay ka hadasho oo golaha shacabku ka hadlo oo xeer hasaadkiisa maro oo dadkan baarlamaan bay ku jiraan, odayaal baaba soo taagan liq ka soo horeeyaba. Oda dhaqameedyo USC ayaa ka soo horeeya. Kuwii Koonfur Galbeedna waxaa ka soo horeeya oda dhaqameedyo reer Koonfur Galbeedaa ka soo horeeya. Aaway dowladdii federaalku? Aaway dowladdii maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa dhexdooda u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya oda dhaqameed USC ah oo hanjabaya iyo mid leh waan iska celinaya. Digniin baan horta waxaan rabaa inaan u diro, share gareeya barnaamijka, qolada Muqdisho joogta ee USC. Haddii ay dhacdo banaanbaxa la qabanqaabinayo ee magaalada Muqdisho laga qabanqaabinayo ee xasaradda ah ee la rabo in loogu gafo xildhibaanada 25-ka ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed joogana magaalada Muqdisho, haddii banaanbaxaas inta dhaco xildhibaanadaas ay dareemaan wax dhibaataa ama cabsiyoo ku soo socota, xildhibaanadaasi intii caafimaad qabta waxay samayn doonaan inay Koonfur Galbeed tagaan, shacabkoodana la hadlaan. 25-ka keliya ta maahane, waxaa baxaya dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda gobolka Banaadir, iyagoo sheegi doona We are not safe, ana safe ma nihin inaan Muqdisho joogno, safe kuma nihin, iyagoo dhihi doona. Warkaa dhegeysta, si fiican u dhegeysta Soomaaliya, warkaa iga qora. Waxan waa waxay Etoobiya samaysay 34 sano ka hor bay Etoobiya samaysay. Somaliland waa taas maanta 2500 oo askari oo mixida isugu jira Etoobiyaan iyo Somalilanderka kuwa ay ku sheegaan SNM ayaa Hargeysa la geeyey. Yaa soo tababaray? Etoobiya. Kuwa Koonfur Galbeed yaa la jooga oo tababara? Etoobiya. 34 sannadood ka hor xaggee loo socday? Etoobiya. Hadafkii Etoobiya ahaa burburinta dalka Soomaaliya way gaartay, waa burburisay. Maantana waa xug qaybi oo xukun. Anaa hadda runta idiin sheegaya, ninkii Etoobiya jecel iyo ninkii nacabowba, ninka maanta Etoobiya aadaya golaha shacabka ka tegaya ee xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa ku qasbaya inay Koonfur Galbeed aadaan oo ay Etoobiya soo garab siiyaan. Waxaa ku qasbaya madaxtooyada dalka Soomaaliya. Shalay USC inay Etoobiya tagto waxaa ku qasbayey madaxtooyada Soomaaliya. Shalay SNM inay tagto Etoobiya waxaa qasbayey madaxtooyada Soomaaliya. Shalay inay SSDF ay Etoobiya tagto waxaa qasbayey madaxtooyada Soomaaliya. SPM sidoo kale, USC sidoo kale. Xaqiiqadaan idiin sheegaya mogta. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xildhibaanadaasi hadday maanta dhacdo inta lagu bannaan baxo oo la dhibaateeyo Koonfur Galbeed, Muqdisho lagu dhammaateeyo, toos waxaa u bilaabanaya dagaalkii ay Etoobiya ka rabtay in uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, iyada oo gudaha Soomaaliya Etoobiya joogto, Villa Soomaaliyana joogta, caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabana joogta. Dagaalkii ay rabtay baa ka bilaabanaya. Yaa u sahlaya? Waxa sahlaya odo dhaqameed aan akhlaaq iyo edeb iyo discibliin midna lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo karaamo lahayn, oo qabiilista ah, aanse ka fikiraynin berri maxaa dhici doona. Odaygan aad u jeedaan waxaan dhihi lahaa gobolka Banaadir iyo dadka dowladdu ha ka qabato. Waa odaygan afdheerahan iyo kuwo kaloo jooga. Waa xaqiiqada ka hadlaya. Reer Muqdishow, waxaan idinkaga digayaa gobolka Banaadirow in inta bannaan bax dhaco ay nimankaa Koonfur Galbeed Etoobiya toos isugu dhiibaan. Wallaahi waa dhace, oo bilaahi waa dhace, oo tallaahi way dhacaysaa. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan uga digayaa inay oggolaadaan banaanbax qabiilaysan oo magaalada Muqdisho ka dhaca. Inay oggolaadaan waa uga digayaa. Wallaahi waa uga digaa, oo bilaahi waa uga digaa, oo tallaahi waa uga digaa. Sababtoo ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee aqlabiyadda ah hadday baxaan oo Muqdisho ka tagaan, Baydhabana tagaan, kow, hadafkii Etoobiya ay banaanbaxa Bay iyo Bakool ugu samaysay, dadkana ay tiri anaa i jeceshihiin, waa suurtogalaa. Labo, shacabka Koonfur Galbeed oo dhan waxay aaminayaan in iyaga lagu cadow yahay, lagu soo socdo, dowladdu iyaga ay usoo qalab qaadatay. Xaqiiqadana kuu sheega, xaqiiqada ayaan kuu sheegaa. Koonfur Galbeed wixii 1991kii ka dhacay nimankii Muqdisho qabsaday baa sababay ee USC da. Maanta dowladda federaalku indha kuma hayso wixii shalay dhacay ee waxay u jeedaa doorashada soo socota, maxaan cunaa iyo maxaan cabaa. Runtaan idiin sheegay aniga, xaqiiqada kala hadlay. Shacbi weynaha gobolka Banaadir waxaan u sheegayaa, Hawiye waxaan u sheegayaa, haddaa rabtaan bahashu 1991kii inay tagto, go ahead, socda. Haddaydaan rabin, oday caada qaataa oo aan Ilaahay aqoonin, Nebi Maxamedna xarigiisa ka goostay, inuu idinsoo bannaan bixiyo oo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho kala dhintaan oo labadii jabhadood iyo USC iyo RRA ay bahashu u xuubsiibato, waana u xuubsiibee saacaddu banaanbaxaasi dhacay u xuubsiibee. Markay u xuubsiibato, Itoobiyana ay la joogto Koonfur Galbeed, meeshaa waxaa ka bilaabanaya dagaal sokeeye oo USC iyo RRA ah, RRA oo isdifaacaysa oo Etoobiya wadata iyo USC oo weerar ah.
Oo Masar wadata. Allow ma ka digay? Warkaygaa qora, warkaygaa caawa qora, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, kor u qaada, war kor u qaada, kor u qaada. Halaag baa soo socda, halaag, wallaahi halaag baa soo socda. 34 sannadood ka hor Etoobiya waxay aniga igu shubtay bay maanta reer Koonfur Galbeed ku shubtay. Maantay weli dublad kula wadaa ay ku shubaysaa, waxayna xaqiiqo noqonaysaa warka Etoobiya ay ku shubayso reer Koonfur Galbeed ee caadifadaysan, ee Muqdisho laga caadifadeeyey, ee odaygaa xunka ah ee afka qarmuunleh uu caadifadeeyey iyo kuwo kaloo lamida. Waxaan idiin sheegayaa cawaaqib xumo inay ka dhalan doonto. War banaanbaxa Muqdisho laga iclaamiyey ee la raba in lagaga soo horjeesto xildhibaanada sharciga ah ee Koonfur Galbeed, wallaahi waa kala dhimashada iyo kala tegista ummadda Soomaaliyeed. Midna waa idiin sheegaa, reer Koonfur Galbeed xildhibaanadooda hadday la baxaan oo Muqdisho ka tagaan, xildhibaan quraata oo Soomaaliyeed oo gobol kale ka soo jeedana kuma hari doono. Warkaaga qora. Kow, kuwa Daarood baa baxaya, sababtoo ah waxaa la yidhi weysha biree dibigu ha quustee, weysha biree dibigu ha quustee. Etoobiya waa og tahay xildhibaanadaas hadday baxaan reer Koonfur Galbeed, xildhibaan kale oo Soomaaliya oo Muqdisho joogayaa ma jiro, ma jiro. Anaa runta kuu sheegaya, Soomaaliya maanta waxay u kala fadhidaa jabhado. Anaa hadda runta kuu sheegaa, ragga kale hogaaminayaanna kuu sheegaa. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waa SPM, Axmed Madoobaa matala. Anaa runta kuu sheegaya. Koonfur Galbeed waa RRA, waxaana matala ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo jabhad hore ah oo RR ahaa oo ku-xigeenkii ahaa. Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waa USC marka laga reebo Xawaadle oo aan waxba loo ogolayn. Waxaana hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftaga ninka la yidhaahdo ii sheeg Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe baa isaga sarreeya. Anaa hadda kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa, runta idiin sheegaa, runta. SSDF waxaa hogaamiya Dani, Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaamiya. Halkaasay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ay la fadhiyaan. SNM waxaa hogaamiya Muuse Juudaan. Waa kuwa maanta ciidamada kasoo daldalanaya Etoobiya ee ku soo socda SSDF dhulkeeda. Anaa hadda runta idiin sheegaa, xaqiiqadaan idinkala hadlaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkaasina waa arki doontaan. Sababtoo ah aniga haddaan arko oday dowladda iyo dadka u dhexeeya oo wuxuu rabo sameeya oo qabyaalad ku sameeya oo dadka aan u nixin oo dowladda aan ka cabsan, tii USC baan soo xasuustaa. Oda dhaqameed sharaflaawo ah oo diinta ka baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin oo xitaa si loo hadla aqoonin oo maxaan cunaa maanta dhuuntayda mariyaa bilalaqa hadday dhacdana isaga kaa horeeyo, guryaha fiiqaaya, waayarada la baxaaya, tubada bixinaya. Markaan arkaan aqaanaa bahasha meeshay u socoto, say u eg tahay ogahay, say u ekayday maantana u eg tahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Kuwii Etoobiya dabada kula jiray ee Daamul Jadiid ahaay maanta waxayna leeyihiin Etoobiya ayaa cadowgayaga ah, Masar baa walaalkayaga ah. Hadalba gam. Runta aan idiin sheegayo waxay tahay, car odayaasha magaalada Muqdisho ka iclaamiyey ama ka qabanqaabinaya banaanbaxa looga soo horjeedo xildhibaanada Koonfur Galbeed, car, war car wir inta banaanbaxaasi dhaco, Soomaaliya nabad ha sii ahaato ama ha la wada joogo Muqdisho. Wallaahi baan Muqdisho la wada joogay.
Wallaahi buu nin walba ka huleelayaa, wallaahi buu nin walba ka tegayaa. Xildhibaanada RRA hadday Muqdisho ka baxaan, warwarkaygaa meel qora, hadday Muqdisho ka baxaan, yaa laytanii kuntum turaaba ayaa ka dhacaysa. Sababtoo ah xildhibaanada Daarood waxba uma yaalaan, waa ka huleelayaan meesha, waana ka tegayaan. Xildhibaanada caaliwaaga ah ee SNM iyo USC ayaa ku soo hari doona Villa Sooma, meesha la yidhaahdo Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Cid kale kusoo hari mee. Anaa hadda idiin sheega, runtaa idiin sheega, xaqiiqadaan idiin sheega. Dagaalna markaas waaba iska fuuqide, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed wallaahi markan ciyaar qaada maayaan iyadoon apologize laga dhiibin oo aysan dowladdu apologize ka dhiibin gefka lagula kacay reer Koonfur Galbeedna. War banaanbaxa Muqdisho ka jira ha la joojiyo. Aniga runtaa idiin sheegaa, dadka ku awrkacsanayana waa odayaal 200 jiro ah, 90 jiro, 80 jiro ah oo caqliga caruurta uu ku jiro. Anaa runta idiin sheegay. War barnaamijka share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa habeenaan ahayn bay garataa oy garan doontaa runtii xaqiiqadaan kala hadlay. Aniga xaqiiqadan idiin sheegaya Soomaaliya meeshay bahashu maraysana idiin sheegaya. Waa meeshii, waa jidkii, waa kii 1991kii, 87 ilaa 1991kii dabkii hulaaqmayey meeshuu kusoo bilbilaabanayay bay caawa ku bilbilaabanaysaa ayay joogtaa. Aniga waxaan ka digayaa oo aan leeyahay, war xildhibaanow, intaad idinku kala tegi lahaydeen Xasan xilka ka qaada. Waa kow. War Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka qaada waa labo. War Xasan xilka ka qaada waa saddex. Waa diideen, tallaabaa ka qaadi weydeen. 275-ta xildhibaan baa kala dhimatay. Soomaali wada joogaysa oo meel wada fadhinaysaa ma jirto. Magac baa ka hari, dadkuna wuu isdili. Itoobiyana gus intaa la-eg intay la soo baxdo bay ninkay doonta dabada ka gelin, sababtoo ah ujeedadeedii waa gaartay. 34 sannadood shaqaday ku jirtay Etoobiya maanta waa dhex jiiftaa, waa dhex joogtaa. Haddayba maanta awooday inay inta Koonfur Galbeed banaanbax ka iclaamiso, dadku isku soo baxo oy dhahaan Etoobiyaan rabnaa, war Etoobiya waa guulaysatay. Ee guushaas waxaa markhaati uga noqon karaa ama proof garayn kara banaanbaxa Muqdisho laga qaban qaabinayo. Banaanbaxaasaa holac ku noqon doona. Wuxuu caddayn doonaa qofka Koonfur Galbeed ka soo jeedaa inuu ka tashto magaalada Muqdisho, walaa xildhibaan, walaa wasiir, walaa qof walba inay ka tashato oo ay ku tashtaan inay iska celiyaan, garabsadaan Etoobiya, iskala celiyaan USC. Taasaa soo baxayso. Anaa kuu sheegaa, wiilasha Daarood iyo gabdhaha Daarood ee xildhibaanada ahina Muqdisho sii joogi maayaan oo iyagaaba gacan ku gabada saaka. Runtaan ka hadlaya, anigu been ma sheego, taariikhaan ogahay baana ka sheekaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan sheego magaalada Hargeysa, airportka iyo golaha guurtida. Laba arrimood oo mucjisaabaa ka dhacday. Laba xildhibaan oo laba reer ka soo kala jeedaa loogu gafay, gaf cad lagu sameeyey. Midna liin dhanaantaa la cabsiiyey, midna madaxaa laga burburiyey, gacan baa loo qaaday. Arrintu maxay ka bilaabatay? Maxay ka bilaabatay? Xildhibaan Barkhad baa wuxuu yidhi, war taleefon baan ku hadlayaa, qaylada naga daa. Saasuu inta u soo eegu soo istaago wuxuu yidhi, midgaan yahow, midgaan ku dhalay maanaad leedahay aamus. Wax kale kama bilaabo. Xildhibaan Batuul waa nin geesiya oo garmaqaata ahe, caag buu inta qaado dhakada fujiyey, waana u soo wareegay.
Kii kalena laptop buu inta qaatuu madaxa ku jibshay xildhibaankii. Isaaq waxaan u bixinayaa caawa laga bilaabo, caawa laga bilaabo Isaaq waxaan u bixinayaa laangaab, laangaab dhalay. Isaaq waxaan u bixinayaa laangaab garaace. Inaad ku kor is istaagtaan dad idinka idinla degan oo idinka idinku maamula oo idinku aad u dowladaysaan, midna aad xabsi dhigataan, midna aad isbitaal dhigtaan, aan waxna layska weydiinayn. Taa waxaan u arkaa inay tahay dowladnimada aad sheegaysaan ee Hargeysa ka jirtaa inay u shaqayso oo keliyaata qofka Isaaqa ah. Isaaqow laangaab uleeyaa tihiin, laangaab uleeya. Wallaahi waa laangaab uleeya Isaaq. Magaciina waa kaas, iga guddooma. Isaaq waa laangaab uleeya. Kulligiin dadka aad maanta bahdilaysaan ood la dagaalamaysaan iyagoo idinla socda ayaa Laascaanood laydinka soo saaray oo aad Isaaqow rag iska celin weydeen oo aad wax istari weydeen oo maxaabiis laydinkaga hayaa 480. Inaad maanta ku soo hoos noqotaan dadka aad haybsoocaysaan, inaad ku soo hoos noqotaan oo aad u aragtaan shurunshuur, dadka birimageydada ah aad ku tilmaamtaan birimageydo, aad ku tilmaamtaan. Barkhad Batuun, xildhibaan Barkhad Batuun maanta waxaa lagu tilmaamay oo nin kaloo xildhibaana ku tilmaamay waa birimageydo. Waa hee birimageydo. Waar goormuu noqday qofma siyaasiya oo dowlad ka tirsan oo xildhibaana birimagoydo? Goormuu noqday? Birimageydadu sow ma ahaynin dadka cuqaasha ah ee waaweyn iyo carruurta? Sow birimagoydadu ma ahayn? Isaaqu maanta birimageydo waxay u yaqaanaan Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Ina Abiib bay wallaahi birimageydo u yaqaanaan oo bilaahi oo tallaahi u yaqaanaan. Waana wax la sugayey oo baashu hadday qabyaalad noqoto qaran ma noqotee, oo qabyaalad iyo qaran isma raacaane, dadka kugu hoos nool inaad ciqaabto oo aad cadaabto cawaaqib xumaday dhalaysaan arkaynaa. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, wargeesi baa tahay, geesina Ilaahay ma xiro. Haddaadba baarlamaanka gudihiisa ugu gacan qaaday bahal xunoo dabacayuuna, raganimo wallaahi waa kugu jirtaa, laakiin raganimadaadaa u dhimee tol ku garab istaagana halkii maysid. Maxamed Abiib, Maxamed Abiib oo kaa madax fiiqan maanta liintuu cabayaa. Reer tolkiina waa dhihilaayihiin. Shalayna godka iyagaa ku riday, shalay iyaguu ku faanayey, shalay iyaguu lahaa garab iyo gaashaan bay kuu noqon doonaan. Maanta, maanta, maanta inuu xabsi liinta ku cabo. Wareedhe, kuwa Isaaqa ee habeen walba bootaynaya ee qaylinaya ee buuqaya, maxaa loo xiri waayey oo loo xirayaa labadan? Labadan maxaa loo eryanayaa? Maxaa kasoo warba? Share gareeya barnaamijka, aadu share gareeya, meel gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Midna isbitaal buu ku jiraa, midna xabsi buu ku jiraa. Waa laba xildhibaan oo xasaanad leh oo aysan bannaanayn in korkooda la taabto, oo askariga mamnuuc ka ah in madaxa la jabiyo, Hargeysana lasii wada joogo. Anigu garan maayo meeshay u socoto, xaqiiqadan idiin sheegayaa mogta. Laakiin waxaad ka soo qaadaan SNM ciilan Oo ciil u qabta niman Daarood la yidhaahdo, weliba Harti, ciil u qabta inay ku ciil furtay. Waa hadday ciil ka bi'inayso, waa hadday ciil ka bi'inayso. Waa basheer garaya barnaamijka. Waa hadday ku ciil baxayaan ama ciilku ku daynayo Iidoor in ay garaacaan ama xabsiga dhigaan laba xildhibaan. Anigu Barkhad gartaya, Barkhad gartaya, kan Gadabuursi laangaabnimo kumaan ogeyne, goormay Gadabuursi gun noqdeen? Su-aashaan isweydiinaya waa taa, adigana waa ku weydiinaya. Anigu Gadabuursi reer yar kuma ogeynin ee goormaa Gadabuursi gumoobay oo gun noqday? Su-aashaasaan idin weydiinayaa, bal ka soo jawaaba, ilma adeerayaalow, iiga soo jawaaba. Goormuu Gadabuursi gun noqday? Xaqiiqadan kaala hadlaysa, runtaana kuu sheegaya. Ciidamada Etoobiya lagu soo tababaray ee Islam soo tababaratay iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee la socda ee basaska lagu keenay 200, 2500 ah, cid kale looma keensan. Daarood Ismaaciilka Harti baa loo keensaday. Waxaa loo keensaday oo kale, baa halkaa iga qora, Gadabuursi baa loo keensaday. In lagu maquuniyaa loo keensaday.